Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mida Getachew Reda, afhayeenka xogaga TPLF, ayaa sheegay inay ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo wada jira ay duulaan aada u culus ku soo qaadeen magaalada Adigrat, oo halkaan ay ka soconayaan weeraro aada u xoogan. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay inay ciidamada Eritrea ay duqeymo joogtaa ka wadaan magaalooyinka Shire iyo Shiraaro, iyadoo halkaasi ay ciidamada dalka Eritrea uu sheegay inay weeraro joogtaa ay halkaasi ka fulinayaan, boqolaal qof oo raydan ay ku xasuuqeen diyaaradaha ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Ciidanka Eritrea iyo ka Itoobiya ayaa duulaan culus ka waqooyi galbeed Tigre, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Xogaga Tigrayga ayaa sidoo kale dagaalo culus ka wada gobolka Wolkeed, ayagoo halkaasi usii daabulaya maleeshiyaad aada u tiro badan ay kasoo daabulayaan magaalooyinka waaweyn ay xoogaga TPLF gacanta ku hayaan, iyadoo gobolka Wolkeed ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Axmaarada iyo kuwa Tigrayga. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Waaghamra. Xogaga TPLF ayaa bilaabay duulaan ka dhanaha gobolkaasi, iyadoo ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeeyaba ay sameynayeen difaac aada u ballaadhan oo looga hortegayo xogaga Tigrayga. Xawaaraha dheer ay ku soconayaan ciidamadooda ayaa haddana halkaasi waxaa dib uga qarxay, baa la yidhi, dagaalo aada u culus oy xogaga Tigraygu ku doonayaan gebi ahaanba gobolkaasi inay go'doon geliyaan, iyadoo sidoo kale Gondar, waqooyiga Gondar, ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oy xoogaga Tigraygu ku doonayaan gobolka Wollo inay go'doon geliyaan. Ciidamada gudaha ugu jira gobolka Wollo ay isku dayeen xoogaga Tigrayga inay gebi ahaanba go'doon geliyaan, kadibna gacanta ku dhigaan. Dagaalkana wadooyinka waaweyn ee B33 inay wadooyinkaasi gebi ahaanba ay ku fidiyaan, xoogaga Tigrayguna ay gacanta ku dhigaan si ay ugu jaahaystaan magaalooyin kaleete. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus, iyadoo Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ay sheegtay inay baabiisay ama ay burburisay tignika ay lahaayeen ciidamada deegaanka Oromada. Muuqaalo lasoo dhigay warbaahinta ku hadasha afka Jamhadda Oola ayaa lagu soo bandhigay khasaare aada u baan oo jamhaddu u geysatay gaadhiga tignika oo ciidamada deegaankaasi ay lahaayeen oo goob keli ah lagu gubay, ayadoo Jamhadda Oola maalmihii ugu dambeysayba ay weeraradeeda korsii qaadaysay. Dagaalyahanada Oola ayaa la sheegay inay gaadheen deegaano hor leh oon ka fogeyn caasimada dalka, ayadoo halkaasi ay howlgallo qarsoodi ah ka fulinayaan oo bulshada halkaasi waxyeello weyn ka soo gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 9aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, halkaasoo isku wajahayaan xoogaga Tigrayga, ciidanka dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo isku dhanaa. Getachew Reda waa afhayeenka TPLF ayaa qayladhaan aada u sarreysa beesha caalamka u diray, isagoo sheegay ciidamada Eritrea inay jug aada u culus u geysteen iyo khasaare iyo wuxuu ku sheegay xasuuq bini-aadantinimo aada u darana dadka Tigrayga ee ku nool waqooyi galbeed Tigray. Getachew Reda ayaa hoosta ka seexay inay ciidamada Eritrea, ciidanka cirka, ay duqeymo aada u culus ka wadaan magaalooyinka Shire iyo Shiraaro iyo Adigrat, oo sheegay si maalinla ah inay u duqeeyaan milatariga dalka Eritrea. Milatariga dalka Eritreyana uu dhib aada u badan u geystay shacabka Tigrayga. Dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigrayna ay ciidamada Eritrea qayb libaaxla ka qaadanayaan. Xogaga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeysayba difaac aada u ballaadhan waday bir oy kaga hortegayaan duulaanka safka ballaadhana ee lagu soo qaaday qoomiyadda Tigrayga. Hase yeeshee ciidamadan ayuu sheegay inay duqeymuhu u weheliyaan.
Dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Tigreyga, dagaalkuna waada culus yahay. Waqooyi galbeed Tigrey ayaa goobaha ay khasaaraha aadka u baan uu kasoo gaadhay gobolka Tigreyga ciidamada cirka ee huwanta ee gaashaanbuurta waa Eritrea iyo Itoobiya. Gobolka Waaghamra ee deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo aada u qadhaadh oo qaadayaan xoogaga TPLF. Xoogaga TPLF oo maalmihii ugu dambeeyaba xawaarahooda uu aada u hooseeyey ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka Axmaarada iyo ciidamada huwanta ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee qeybta libaaxla ka qaadanaya ka hortaga xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay gebi ahaanbaa lasoo jabsaday, xoogaga Tigrayguna ay mar kale qaadeen weeraro aada u xoogan oo ka dhan ah ciidamada dagaalka xoogan kaga jira magaalada Soketa oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan gobolkaasi ayaa ka soconayaan dagaalo aada u culus, ayadoo xogaga Tigraygu ay bilaabeen duulaan ka dhan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay goboladaasi goodoon geliyaan, dagaalkana ay ku fidiyaan deegaano horle. Xogaga TPLF oo keenay ciidamo aada u tiro badan kana soo daabulaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga ayaa mar kale isku dayaya wadada isku xidha Lalibela iyo Soketa gebi ahaanba inay wadada weyn qabsadaan. Hadduu jidkaasi u suurtagalaba, xogaga Tigrayga waxay dagaalka u sahlaysaa inay guulo aada u ballaadhan ka gaadhaan. Xooga TPLF ee dagaalka ka wada qaybta Wollo ayaa iyagana sheegay inay Gondar oo ah caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada qaybta waqooyiga ay ciidamadoodu gaadheen, halkaana ay ku burburiyeen tiknika ay lahayd ciidamada dowladda ama dowladda Itoobiya ay lahayd. Dagaalo culusna ay halkaasi kula galeen ciidamada dowladda, ayadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga Tigrayga uu maalmihii lasoo dhaafay aada usii cuslaaday, dowladda Itoobiyana ay aada uga deerinaysay xawliga ay ku socdaan dagaalyahanada Tigrayga, ayadoo dowladda Itoobiya wax awoodoo la kala hadhay jirin. Hase yeeshee dagaalku uu mar kale dib uga sii xoogaystay waqooyiga Itoobiya. Woolkeeda ayaa iyaduna dagaalku uu ka soconaya oo ay maleeshiyaadka Axmaarada si weyn u difaacayaan, ayadoo halkaasi ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada oo gobolkaasi doonaya inuu marnana gacantooda ka bixin. Qodoboreedkeena ugu dambey, dagaalyahanada Oromada ayaa sheegay inay khasaarihii abid ugu cuslaa u geysteen ciidamada deegaanka Oromada ee gobolka Wolega. Dagaalyahanada Oola ayaa muuqaalo ay ku baahiyeen warbaahinta ku hadasha afkooda ayay ku sheegeen inay tiknika aada u tira badan oo ciidanka deegaanka Oromada lagu burburiyey weerar ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa OLF. OLF ayaa maalmihii ugu dambeeyaba weeraro gaadmaha qaadaysay oo ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaasi, ayadoo Oola ay sheegtay inay guulo aada u ballaadhan ka gaadhay dagaalka ay kula jirtaa dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay dagaalyahano ka tirsan kuwa Oola inay gaadheen deegaanahan sidaa uga fogeyn caasimadda Itoobiya, halkaana ay howlgallo qarsoodi ah ka fuliyeen, aynana ku dileen saraakiil badan oo ciidamada dowladda. Dagaalka u dhexeeya Oola iyo ciidanka dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u sii qadhaadhaaday, ayadoo Oola ay bilowday weerar ka dhana maamulka deegaanka Oromada. Muuqaalada ay soo dhigteen ay caddaynayaan Oromadu deegaanada ay ku sugeen ama dagaalyahanada Oromada inuu yahay deegaanahan ka fogeyn magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.